Nabadgelyo darrada u weyne waddankan ku soo fool lihi ee qaraxeedu kaa dabkaa ka dhacay waa ahaynkiisu ka dhacayaa ee aan berrita la heli karin meel laga soo qabtaa waa arrinka dhulka. Haddaynu deg deg wax uga qaban weynana, nabadgelyo darrada dhulku waxay noqon doontaa tu faraha ka baxda oo faraha laga gubto, Ilaahayna sharkeeda haynaga hayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waanu ka xunnahay khasaaraha ina soo gaadhay, dadkeennii soo gaadhay danyarta ahaa iyo khasaaraha inaga soo gaadhay dabka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaaya inta ay maqan tahayba qayrkaabay ku maqan tahay. Qoladan filosofaduna waxay dhahaan qadarku talaxumaduu la socdaa. Waxay la tahay arrinta weyn ee sababta u weyn ee dabkan kicisay isweydiin mayno. Nin kasta oo dhex mara suuqa oo adduunyada soo arkay iyo dadkeenna khubarada ku ah maaragtay difaacal madaniga sida dabkaoo kale iyo way ka digayeen oo muddo dheer oo aada u dheer baa arrintaa laga hadlayay. Laakiin haddana qadar baa ka dhacay. Talada say noo taallaa maanta waxay tahay, mushkiladana ay salka ku haysaa waa xukunka dhulka. Xukunka dhulka dowladaha sameeya, halkeennan dadkaa sameeya. Waxaa abuurmay in dad gaarihi ay dhulkii yeesheen. Dowladdu maba xukunto dhulka. Howlaha guudna 360 guri baa Hargeysa laga dhisay, mashruucii guryeynta ugu weynaa ee 50kii ilaa 53kii shaqaynayay. Hadday ahaan lahayd guryihii dowladda, hadday ahaan lahayd maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa Indian Lineka. Indian Linekan iyo waa nimankii guryahan dhisayay naftigooda, waayo wastaadiin iyo nijaariin iyo waxba maynaan lahayn. Halkan aynu nijaaradda laga bartay gebigeedu waa mashruuca hindidaasaynu ka banano, magacyadan dhismaheenoo dhami af Hindi bay ku dhisan yihiin. Waxaan u malaynayaa howlaha guudna xilkii dowladdu ee ay ahayd inay guryaha dowladda ku ilaaliso way ku fashilantay. Guryihii dowladda oo dhan waa la iibsaday, tujaar baa iibsatay, dad baa iibsaday. Howlaha guud qayb bay ka hayd iibkaa. Magaalada Hargeysana dowladdu hantideeda way iibin kartaa markay u baahan tahay ee u baahato way iibin kartaa, laakiin sidaanaynu waxu iibinaa waa si musuq maasuq siyaasadaysan ku dhisan. Dowladdu auction bay wax ku iibiyaan, dowladuhu auction bay ku iibiyaan, waa laga soo qayb galaa, daasadaa loo tumaa, qofka ugu qiimaha badan leh insha Allahu ha isdheeraadaan, hal santi ha isdheeraadaan, kaasuu raacaa. Iminka dad gaaraa iibsada leynka booliiska hadday tahay waa la yaqaanaa cidda iibsataa. Hadday tahay iskuulladan Sheekh Bashiir iyo cidda iibsata waa la yaqaanaa. Cidda leyn muxuu ahaa womenis kalaabkii iyo qaadigii iyo shuquladii qaatay waa la yaqaanaa. Boostii ciddii iibsatay waa la yaqaanaa. Sidan wax loo iibinayaana waxa weeyaan si aad iyo aad iyo aada u qaldan. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay inuu dejisto qaynuunka dhulka oo ay dowladdu dhulka xukunto. Maanta waxaynu ka warhaynaa arrinkaasi wuu fiday, Booramay ka dhacday hantidii dowladda, Berberay ka dhacday, meel walba way ka dhacday, waddankao dhan Burcay ka dhacday, waa la wada qaatay. Arrintaa jaraa ka taagan. Waxaan qabaa dadka iibsaday iyo kuwa iibiyey inay kalluunka badda ku jira kala iibsadeen, oo arrinkaasi marka xagga sharciga la isugu soo noqdo wuxuu noqon doonaa arrinkaasi arrin aad iyo aad looga doodo oo maxkamadaheennu ay go'aan ka gaadhaan buu noqon doonaa. Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan, qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay guri yaroo uu dhisto, aqal Soomaali hadduu dhisanayo meeluu helo, hadduu daar dhisanayo meeluu helo, hadday tiisii noqoto oo dhinto wuxuu leeyahay maaragtay xabaal la geeyo. Haddaanu cid la aasta lahayn qofkaas, dowladaha hoose waajib ku tahay inay qofka ku dhintay muwaadinka aasaan, kafmaan, ay shaqadii dee islaamku u qabanayay dee qof dhintay loo qabtay, dowladaha hoose ay saaran tahay. Waxaasoo dhammi ma shaqeeyaan waddankeenna niminka. Haddii xabaala doonana dad baa samafal looga iibiyaa dhul ay qabsadeen. Haddii guri la dhisanayana waxa weeyaan dee Manhattan imigoo suuqa maalka adduunka lagu kala dushay New York, kan centerka Hargeysa ka taagan ayaa ka qaalisan. Aad baynu lacag u haysanaa marka lagu sheego laba qoloo yaryaroo la kala siistay 1,200,000. Iminka guriga la dhisanayo qofka danyariisa dhisan lahaa ninkii haystaaba waxa ka qaalisan waxa weeyaan jagadii baa ka qaalisanaatay. Arrinkaa waa arrin u yaalla dowladda, baarlamaanka iyo hay-adaha ku shaqo leh.
Qaynuunka dhulka haddaynu dejisan weyno oy dowladdu dhulka xukumi weydo, nabadgelyo darrada u weyne waddankan ku soo fool lihi ee qaraxeedu kaa dabkaa ka dhacay waa ahaynkiisu ka dhacayaa ee aan berrita la heli karin meel laga soo qabtaa waa arrinka dhulka. Halkaa haddaad u kacday ilaa Geestiirad Boorama dhaafto, waxa weeyaan dad baa haysta. Halkaa ilaa baddiina waa la haystaa. Halkaa inta xuduudda Somaliland ay ka baxasay xadkeedii ay gaadhayso oogan markaad u kacdana ilaa xadkii waa la haystaa. Arrinka dhulku ma aha arrin ciyaara. Arrinta keentay dowladdaa laga doonayey inay magaalada fidiso. Intaasoo xaafadood baa samaysmay. Xaafad keliya looma samayn suuq, xaafad keliya looma samayn muxuu ahayday sariiban, xaafad keliya looma samaynin meel carruurta ku ciyaarto, xaafad keliya looma samayn meel danguuda oo dadka waaweyne marka oo ay lugeeyaan oo magaranaysaa loogu talagalay. Wax allo wax qorshe magaalo aynu ku shaqaynaynaa ma jirto. Iminka onka dhurwaakiciyuun baynu nahay, dhurwaa onkod kiciyuun baynu noqonno. Iminku maynu anbabarin. Waxaan intay soconayeenna waa la boobay, dowladduna qaybteeday ka ahayd 32-kaa sannadood. Madaxweynaha bixinayay, waxaa bixinayay muxuu ahaa dhulkana annagaa qorshaynana, dowladda hoosaa waday, dowladda hoosaa lahayd. Qorshayntii baanu qaadanay. Qorshaynta yaa guranayay? Waxaa guranayay dadna siyaasiyiin baa, siyaasad baa loo siinayay, dadna waa la iibinayo. Kuwan iibsada, kuwa qorshaynta iibsada dowladda hoosey joogaan. Waxaa ka dhici doona waad ogtihiin halkan guriga State House-ka intaasoo goor baa dadka dhul loo qaybiyey. Car waxaa soo sheegtaan intaasoo goor baa dadka loo qaybiyey dhule halkuu dhulku qabtay. Dhulkii waxaa iibsaday qoladii muxuu ahaa nimankan qorshaha dowlad. Dan guud baan iibsaduu ka odhanaya nimanka dan guud ba, dhulkoo dhammi waa dan guud. Sharciga dhulka haddii la dejin waayo, waxa weeyaan dowladnimadeennu khatar bay ku jirtaa, waxna ka jiri maayaan. Dhulkana waa loo siman yahay, muwaadin kastaa dhul buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay inuu meel aqal Soomaaligu ka dhisto haddaanu daar dhisan karayn. Hadduu dhisan karayana oo dhulkana la qorsheeyo oo la kala saaro oo la sameeyo suuqyo waaweyn la sameeyo. Magaaladu berigii la dhisay iminka 100 sannadood iyo siyaada ilaa 130 sannadood weeyaan. Iminka suuqa muxuu ahaa Waaheen ee gubtay waa markii magaalada la bilaabay. Suuq dambe lama samayn. Markii la sameynayey muxuu ahaaye halkan xisbiga la yidhaahdo ee suuqan ee gobonnimo ula baxeen, anuu gudnimaan u aqaanaaye oo maaragtay gobonnimo ma ahayna, waxay in suuqya la sameeyo. Halkaasaa la isku madaxtooyadaa laga maamulayay oo dadka laga iibinayay. Inta aqoon lagu dhacay lacag laga qaaday iyo inta kiis ka dhacday iyo dadkii hawshaa waday ilaa madaxtooyada taxnayd wixii dembi ka dhacay way taallaa. Imiga isaga qudhiisu waxa weeyaan isha Cali ka laalaada. Waa ogtihiin siduu u eegyahay ka idaacadda, waa ogtihiin suuqa bartankiisa, waa ogtihiin dadka dhallinyarada ee ku haysta kaariyoonayaasha hadday gubtaan iyaga qudhoodu khatar bay ku jiraan. War dee qofka muwaadinka oo meel isla taagan yaroo dhara oo shaqo ka dhiganaya oo dan yara, dee xaq buu leeyahay in meel la siiyo. Dowladdu waa inay arrinkaa deg deg loo galaa, iyaguna uma yaallo. Baarlamaankuna waa inuu baasgareeyaa sharciga dhulka. Anu waxaan kusoo goynayaa arrinkaasi waa arrin inoo yaalla. Haddaynu deg deg wax uga qaban weynana, nabadgelyo darrada dhulku waxay noqon doontaa tu faraha ka baxda oo faraha laga gubto. Ilaahayna sharkeeda haynaga hayo. Asalaamu calaykum.